Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Weli tiir culus oo la cogsan karo ma lahan. Maalinba meel ayay ka gabadhaclaynaysaa xaaladdii siyaasadeed ee dalka. Dowladdii iyo maamul goboleedyadii heshiisyo waaweyn oo rasmi ah waa geli la-yihiin, iyada oo weliba Puntland iyo Jubbaland ay u muuqdaan inay dowladdii iyo iyaga ay isku noqdeen laf dhuun gashay. Sidoo kale xubnihii mucaaradka ee dowladda federaalka ah mucaaradka ku ahaa ayaa maalin kasta qayladhaan la taagan Hotelka Jaziira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo intaas oo qayladhaan ah ay jirto, garoonka Stadium Muqdisho ayuu tegay, iyadoo halkaas la rabay inuu soo xiro ciyaarihii halkaas ka dhacayay. Laakiin madaxweynaha halkaas waxauu ka sameeyey olole xoogan oo ah inay dadka ka qayb qaataan doorashada qofii codka ah, iskuna diiwaangeliyaan xisbiyada. Haba ugu horeeyay xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imika isagu gobolka Banaadir ka wada olole xoogan oo lagu diiwaangelinayo dadka xisbigaas ku biiraya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa iyadoo dhammaan yacni xaaladda siyaasadda ee dalka ay meeshaas taagan tahay, dalkan ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Xubnihii mucaaradka ee dowladda heshiiska la galay qaarkood waxay qabaan aragti ah inay dalkan doorasho qof iyo coda ka dhici karto. Shalay waxay qabeen inaysan marnaba doorasho qof iyo coda dhici karta markii ay joogeen Hotelka Jaziira. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo qoraal soo saaray wuxuu weerar culus ku qaaday maamul goboleedyada, isagoo ku baaqay inaanan doorashooyinka hadda dhici doona aan la hoosgeyn madaxweynayaasha maamul goboleedyada, isagoo sheegay inay yihiin raggii markii horeba xildhibaanada hadda jooga meesha keenay oo kuraasta soo dhacay, xildhibaanada qaar ee rabay inay tartamaan u diiday, kuwii ay iyaga wateenna meeshaan hadda baarlamaanka ay dhex fadhiyaan. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada khiyaaray. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibada qiimaha badanow, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta noo saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan aragtidiina ku aadan. Iyadoo dowladda wakhtigeedii dhowr bilood oo farakuturis ay ka harsan tahay, dowladdii ay olole xoogan oo doorasho qof iyo coda wado, maamul goboleedyadii dhaqdhaqaaq doorasho qof iyo coda uusan ka socon, doorasho qof iyo coda dalkan ma ka dhici kartaa? Maxaas adiga ku talinaysaa in dalka laga qabto? Maxaa fariin ah oo u diraysaa madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa fariin ah oo u diraysaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada? Maxaase fariin ah oo u diraysaa mucaaradka? Ragga mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma rabaan in ay doorasho dadban dalka ka dhacdo, mana rabaan in doorashada la hoosgeeyo dowlad goboleedyada, mana rabaan inay dalka doorasho qof iyo codah ka dhacdo. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay mucaaradkan rabaan? Sidee ayayse wax u socdaan? Yacni mucaaradka haddii aan dhahnay doorasho dadban ma rabaan, doorasho qof iyo cod ahna ma rabaan, mana rabaan in dowladda federaalka la hoosgeeyo doorashooyinka dalka ka dhacay, xildhibaanada inay dowladda federaalka la hoosgeeyana, yacni dowlad goboleedyada la hoosgeeyana ma rabaan. Haddaba sidee wax u rabaan? Sida muuqata, mucaaradka imika jooga ee uu ugu weyn yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xubnaha madasha samata bixinta iyo kuwa ka baxay ee dowladda heshiiska la galay, dhammaantood waxaa maragmadoonto ah marka la fiiriyo sida ay hadda u fiirsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marka lala barbardhigo xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay hubka u siteen ee ay jiidda hore u taagnaayeen. Waxaa maragmadoonto ah Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah inay dhammaantood raalli ka yihiin in dalka muddo kororsi uu galo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la siiyo ugu yaraan muddo 2 sano ah, kadibna uu dalka geliyo doorasho dadban. Dad badan ayaa dabcan saakay arrintan la yaabay oo taagan, ninkii odagahay masoo waashay, see waxu jiraan? Marka aan cabir toos ah ka qaadanno xilligii dowladdii Farmaajo, xilligan oo kale meesha ay wax marayeen, xilligan oo kale xilligii dowladdii Farmaajo, magaalada Muqdisho waxaa soo galay ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa oo ay hogaaminayaan madaxweyne Shariif iyo madaxweynaha hadda haya xilka. Haddaba xubnaha mucaaradka oo u badan beesha Hawiye waxay isla garteen, sida muuqata, inaysan weerar ku qaadi karin madaxweyne Xasan Sheekh oo aysan la dagaalami karin, inay la dagaalamaanna aysan rabin. Sidaas daraaddeed ay rabaan inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga dhanba iska horwareejiyaan, ugu yaraan ay dhahaan 2dan sano sii joog.
Dalkan doorasho qof iyo cod kama dhici karto, doorasho dadban geli, mar dambana ha soo tartamin ee kursigan ka tag. Waa tallaabada muuqata sida ay hadda wax u socdaan. Ilaah baan idinku dhaarshayay Soomaaliya, dadka xaaladda siyaasadda ee dalka aadka ugu dhundolole wax daawada, ma kuu muuqataa tallaabo noocaasi inay jirto? Sababtoo ah dowladdii 6 bilood wax ka yaraa u haray, ilaa 6 bilooda u hartay. Baarlamaankii la rabay inay yacni doorashooyinkan iyo arrimahan ka hadlaan, waxay ka hadlayaan nin nin faraxumeeyey mala tooganaya mise waa lasii daynayaa, naag naag yacni naag naagnina ah ma dhihi kartaa. Wax yacni diinta Islaamka aysan qabin, sharciga aan meel uga jirin, oo ayaga dhanba yacni baadil ah ayay baarlamaankii waqti ku lumiyeen, iyadoo waqtigoodii dhammaaday waaye oo xildhibaankii ugu horreeyey uu waqtiga ka dhacay. Haddana baarlamaankii dhammaa ee waqtigan gabaabsiga la rabay inay ka faa'iideeyaan oo ay wax yar ka gaarsiiyaan, wax aan meesha oolin, baadil cad ayay koombeynayaan. Waxay leeyihiin waxaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobihii dhammaay ee shiikha ahaa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur lehay, ayaaba magaciisii shiikhnimada maanta ku gorgortamaya, isagoo meeshii dalka maanta mucaaradkii iyo dowladdii ishaayo, xaaladii dalka meeshii ay ahayd in la jiheeyo oo nidaam la sameeyo, ama doorasho dadban ha la aado ama mid qof iyo coda ha la aadiye, inay xal keenaan meesha laga rabay, baarlamaankii waxay waqtiga ku luminayaanba nin nin hadduu saas yeelo ka waran, maxaa lagu xukumayaa? 500 oo shilin Soomaaliya ha dhiibo. Bal ka waran waxaas foolxumada. Haddaba marka waxaa muuqata dhammaan dadka hadda baarlamaanka jooga in ay raalli uga yihiin dowladda federaalka ah tallaabo kasta oo ay qaado, mucaaradkana ay dowladda iyo iyaga heshiis ku yihiin sida muuqata in waqtiga dowladdii ka dhacay, hadda waqti uusan harin. Sidaas daraaddeed inaysan dagaal iyo qababac inay galaan aysan u sahlanayn oo ay uga fududahay inay yacni dowladda waqti siiyaan, kadibna meesha laysaga tago. Sababta aan taas ku leeyahay maxay tahay? Shalay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo saaray bayaan uu fariin culus ugu dirayo dowlad goboleedyada. Dadka yacni siyaasadda laguu sheegayo waa waxa soo socda inaad taxliilisid waxa dhici doona, wixii hadda soo dhacay adigoo tusaale ka soo qaadanayo waxa dhici doona inaad taxliilisid iyo meeshay hadda wax ujeedaan. Marka aan isku qiimayno hadalkii hadda aan idiin sheegay ee ahaa inay dowladda iyo mucaaradku rabaan in dowladdan waqti loogu daro 2 sano, kadibna meesha laga wareejiyo oo ayaga ay doorasho dadban isku hardiyaan, waxaa maragmadoonto ka dhigaya hadalkii shalay uu yidhi ama qoraalkii uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah xubnihii mucaaradka ee la heshiiyey dowladda ayaa ku baaqay in dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka aan la hosgeyn doorashooyinka dalka. Haddaba haddii doorasho qof fiicoda ay dalka ka dhacayso, kaalinta dowlad goboleedyada ay ku yeelan karaan aad ayayba u yartahay. Laakiin dhanka kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa si gaar ah uga digay maamul goboleedyada la hoosgeynayo doorashada, oo uu sheegay inay jirto doorashadii hadda lasoo dhaafay inay maamul goboleedyada dhaceen codadkii xildhibaanada ama dadkii tartamayay, oo dadka qaar oo musharaxiin ahaa ay u diideen gebi ahaanba maba tartami kartidba, qaar ay iyaga wataanna ay meesha keeneen oo hadda ay baarlamaanka ka mid yihiin. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay weli joogaan madaxdii maamul goboleedyada ee horey u boobay kuraastaas, haddana ay rabaan mar kale inay boobaan. Haddaba dowladdii waxay leedahay doorashada qof iyo codka ahaa dhacayso, baarlamaanka dadka shacabka ahaa soo dooran doona. Haddaba meel dadkii shacabka ay wax dooranayaan kaalin ma ku leedahay dowlad goboleed? Waa may. Sida hadda muuqata marka hadalka Cumar Cabdirashiid ee hordhaca ah markaa qiimaysid, waxay xitaa xubnahan dowladda la heshiiyey xataa laftirkooda wax ka ogyihiin, ay heshiiska qod uga jiraan oo ay ogyihiin inay dalkan rabaan inay ka dhacdo doorasho dadban. Mucaaradka marka doorasho qof coda ma rabaan xaqiiqda marka laga hadlo, ee waxay rabaan doorasho dadban oo aan la hoosgeynaynin dowlad goboleedyada. Sababtoo dowlad goboleed haddii la hoosgeeyo waa la ogyahay cidda madaxweynaha Soomaaliya ah. Ciddii raggaas ay heshiiyaan oo ay isku fahmaan inuu meesha sii joogo madaxweynaha maamul goboleedka, heshiis wuxuu kugula gorortumaya wax kale ma rabiyo, inuu meesha sii joogo. Inuu meesha sii joogo ciddii u ogol oo keli ah ayaana meesha imaanaysa. Sidaas daraaddeed waxay rabaan mucaaradka inay dowlad goboleedyadana meesha ka saaraan, doorasho qof iyo codana meesha ka saaraan, oo ay dalka ka dhacdo doorasho dadban. Waa sida muuqata iyo tallaabooyinka mucaaradka ay qaadeen markaa fiirisid.
Haddaba daawadayaal, maxaa lagu tilmaami karaa haddii siyaasiyiintii dadkii shacabka ah caqligooda ku ciyaarayaan oo ay dadkii u maleeyaan alwaax inay yihiin? Sababtuna waxay tahay wakhtiga dowladda u haray waa dhammaaday. Doorashada qofkii codka waxaa la rabay ugu yaraan hadda xildhibaanada codadkoodii iyo hardankoodii in la galo, xildhibaanadii baarlamaanka doorashada ku matali lahaa in lasii diyaariyo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, bal fikirkaaga iyo aragtidaada aaduu muhiim inoogu yahay, dhinaca faallada noogu reeb. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibadeyda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.